Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa cabsigelin ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo sheegaya inuu hayo liiska 30 wariye oo ka mushahar qaata dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan la qaatay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Kulankaasi oo ay ka soo muuqdeen inta badan warbaahinta caasimadda ka howlgasha ayaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin duruufaha qallafsan ee ay ku shaqayso warbaahintu, tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda ee xukuumadda ay inta badan kala kulmaan iyo wada shaqaynta xisbiga Wadani kala dhexaysa warbaahinta. Gudoomiye Ciro oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inuu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda sida uu dastuurkuba qorayo.
Oo xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda Somaliland ee ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu. Saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersannahay inay dhaliili karaan xisbiga Waddani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo, sidoo kalena axsaabta qaranka iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan, hadday tacadi tahay, hadday xadhig tahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey inay ka xisbi ahaan ay ka xun yihiin hadalkii wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta ee ku salaysnaa eedeynta qaar ka mid ah saxaafadda oo ay sheegeen in ay hayaan liiska 30 saxaafiya oo ka mushahar qaata dowladda Soomaaliya.
Intii hore waabay soo dhaafto, maanta qarandumis bay ku eedeysay saxaafaddii. Berigii hore xisbiga Waddani bay ereyin jirtay xukuumaddu, iyadoo wax raada weyday 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay. Arrintaa eedaasna ay u soo jeedisay xukuumaddu saxafiyiinta ama saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo wax caddayna soo saarin ama aan soo bandhigin. Waxaanu ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqeyso saxaafaddu Somaliland. Saxaafaddu waxay ka soo bilowday stencil la rogo iyo waraaqa A4 ah, maantana halkay marayso waynu ognahay. Jamhuuriyadda halkan soo fadhido halkay kasoo bilowday waynu ognahay. Saxaafaddu waxa Somaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyadaa u keentay, waxay kaga duwan tahay Soomaaliya iyadaa u keentay. Adduunku inuu kusoo dhiirado oo ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland baa ka mas-uulahay. Se yeeshee dee waxay u abaalgudday xukuumaddan maanta joogtaa waa ognahay. Maanta waxaan idinku yeernay inaynu iska wareysano duruufaha qallafsan ee ku shaqaysaan. Waanu ka xunnahay eedeyntaa laydin soo jeediyey, waa idinka tacsiyadeyneynaa.
Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.